Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo dariiq joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo diinta dhowrin baa tahay. Duqla wada yaqaano qabiildaadashaa tahay, duqla wada yaqaano qabiildaadashaa tahay. Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Danaysto waa digniin,
Digniin.
Dembiyada naga gasheen dalkeena ka geysataa dushina ka oganeeye colaad lama daba sodee qaranka duminta kada.
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba sodee dadka Lugoyada ka daa.
Dadka lugoyada ka daa.
Danaysto waa digniin. Dembiyadaad naga gasheen dalkeenna ka geysataa dushina ka ogane, colaad lama daba socdee, qaranka duminta ka daa.
Qaranka duminta ka daa.
Colaad lama daba socdee, dadka lugoyada ka daa.
Dadka lugoyada ka daa.
Colaad lama daba socdee, dunida dhibta ka daa.
Dunida dhibta ka daa.
Colaad lama daba socdee, ummadda beenta ka daa.
Waa digniin, waa digniin. Keliya talisow, digniintaas hayloobin, wayna kugu taagantay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan khayr qaba Ilaahay ha nooga dhigo. Walaalayaal, taariikhda maanta waa 15 bisha Maars 2025. Waxaa baaqaanii soo diraya waa walaalkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo carriga Ingiriisiga jooga, khasuusan magaalada London, oo caawa madaragtay mawduucyaal badan isgu taagi doona oo runtii dhibaato iyo halis ku ah dalka Jabuuti. Marka hore walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inta xanuunsan uu caafimaadka u soo celiyo, inta dhibaataysan uu dhibaatada ka saaro, inta dhibaatayna Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, baryahan waad ogeedeen, baryahan waad ogeedeen, baraha bulshadana waad ogeedeen inaad muuqaalkii iyo hadalkiisii iyo firfircoonidii uu kolba dhinac u socday aad ka weydeen. Waayo ninkaas waa xildhibaankii gobolka Awdal ka soo baxay, Xildhibaan Maxamed Abiib. Marka hore waxaan leeyahay, Maxamed Abiibow, walaalkaygiiyow, marka hore waan kuu soo ducaynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay caafimaadkaaga kuu soo celiyo, inuu Ilaahay cadowga kugu meegaarsan inuu Ilaahay kaa dulqaado. Waxaan Ilaahay ka baryayaana in si dhaqsaha badan, si dhaqsaha badan in madaragtay reerka aad ka dhalatay iyo reerka aad u halgamaysay in ay madaragtay dalkaa aad joogtid ee Jabuuti leeraha in sida ugu dhaqsaha badan lagaaga qaado oo laguu dhoofiyo, hadday noqoto caasimadda aba magaalada labaad ee Emiraadka, Abudabay Abadubay, haddii kalena dalkaas Turkiska, Turkish Istanbul. Waa mid. Haddaad heli kartid visa Yurubtaas aad soo geli kartidna, Ingiriisi noqotaya, Beljim noqotaya, Faransiis noqotayaana, iyada laftigeeduna waa alxamdulilah. Laakiin taladan kuu soo dhiibay waxa weeyaan, walaalkaygiiyow, saaxiibkaygiiyow, haddaad dhegaysanaysid, waxaan iga codsanayaana madaragtay baaqaygaas iyo hadalladeedaasna madaragtay iga gaadhsiiya Xildhibaan Maxamed Abiib, si fiican hay dhegaysto. Waa midoo runtii Xagga siyaasadda Xildhibaan Maxamed Abiib khaladaad badan buu galay. Abba wuu galay, abba waa la geliyey, waa mid. Abba madaragtay bisaylkii uu cadowgiisa iyo halka uu madaragtay uu halgankiisa u socdo, waxa weeyaan wax badan oo khaladaad buu galay, wax badan oo khaladaada iyuu galay. Maantase wuu og yahay Maxamed Abiib, wuu og yahay khaladaadka uu galay iyo halgankiisii sida looga weeciyey. Waa midoo Maxamed Abiib intuu dhibaato soo maray taliskii hore ee Somaliland ka talinayay Muuse Biixi, deed waa kii heer la gaadhay in xabsiga Mandheere la geeyo. Waa midoo anigu halkaas xabsiga Mandheere marka la geeyey aad baan madaragtay aan ugu cabsoonayay oon u boqanayay in naftiisa uu halis u galo. Waa mid. Siday doontaba ha noqotee, Ilaahay wuu ka soo saaray, Ilaahay wuu ka soo saaray. Marka uu xabsigaas ka soo baxay, waxaa la habbooneyd Maxamed Xabiib, Xildhibaan Maxamed Xabiib, inuu markaas uu hakad uu galo, uu fikiro, uu bal eego bal say wax u socdaan, xaggee wax ka socdaan, yaan is haynaa, maxaan isku haynaa, halkaan joogo Somaliland taliska Muuse Biixi iyo ragga aan madaragtay aan isku xidhannahay ee Cabdiraxmaan Ciro Waddani, aniga see lay arkayaa? Xusbiga Muuse Biixi iyo xusbiga madaragtay Cabdiraxmaan Ciro iyo xildhibaannimada gobolka aan ka soo jeedo halkay wax iska qaban laaday? Taas uu garab maray Maxamed Habiib. Ha garab maree, haddana halgankiisii siduu wax u arkaayey iyo sidii madaragtay gadaashiisa laga riixayey waa ka dee ilaa iyo madaragtay Boorama socdaalkiisii iyo durmaankii uu ku soo galay. Waana midoo deed halkaas cadowgiisii dhinac walba, dhinac walba uu sii kacay. Waanad malqayseen marka qaarkood markuu hadlaayo Maxamed Habiib, hadiya jeerba baraha bulshada waxaa la soo dhigayay waa lagu dilayaa, waa lagu qabanayaa, halkaad joogtid baa lagugu imanayaa. Isaguna uu ka jawaabayay hadalladaas baraha bulshada lala maraayay. Runtii isagu wuu dhayarsaday, wuu dhayarsaday, laakiin khatarteeday lahayd. Oo ragga hadlaaya baraha bulshada iyo ragga madaragtay durmaanka tumaaya dhinac walba ujeeddaa loo socday. Waana midoo targetku markaas wuxuu ahaa Maxamed Habiib, dhinac walba ha noqote, dhinac walba ha noqote, laakiin guruubyaashays hayay waxaa loo arkayay oy qaar Maxamed Abiib ay jokerkooga ku wateen haddii wax loo geysto, haddii dhibaatadaas loo geysanayo uu ku baxo, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa la socda, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa, maxayna keeni kartaa gacanku hadalkaas Maxamed Abiib loo geysanayo.
Dhibteeday leedahay, dhibteeda yay leedahay. Waa midoo gadaal baa loo dhigtay, gadaal yaa loo dhigtay. Maxamed Abiib socdaaladiisii Jabuuti tegiya, Hargeysa yimaadaya, Jabuuti tegiya, Hargeysa yimaada, rag badan iyo ummad badanna ay gosha isgashadeen, wax badan buu yuu la kulmay. Kadibna waad ogeedeen socdaalkiisii uu Jigjiga ku tagay Etoobiya, siday ugu maqlaan uuna tagay Addis Ababa laftigeeda wakhtigaas. Habase noqotee wiilkan yar ee dhallinyarta ee xildhibaanka, markaa siyaas ahaan marka la eego iyo anigu analyska aan ka qaatay iyo informationka ii soo baxaya iyo aqoonta aan u leeyahay taliska Jabuuti iyo nabad sugidda Jabuuti, hawsha ay ku jiraan iyo siday wax u shaqeeyaanba aan aqoon dheer aan u leeyahay, mid baa jirta. Maxamed Abiib muxuu u qabtay gobolka Awdal? Horta waa su'aal meesha taala. Muxuu u qabtay gobolka Awdal inta uu xildhibaanka ahaa, intuu madarka baraha bulshada ku jiray? Gobolka Awdal muxuu ku soo biiriyey? Markaan saa u eego waxba, markaan saa u eego waxba aan hayn. Taliska, taliska, taliska Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo Waddani baan nahay, Waddani baan nahay, Waddani baan nahay, iyo Jabuuti waa walaaladeen, Jabuuti waa walaaladeen. Okay, arrintii siday u dhacdayba iyo halkay wax mareenba, waxaa dhacday in Muuse Biixi uu meesha ka baxay, Muuse Biixi inuu meesha ka baxay. Waa midoo xildhibaan Maxamed Abiib halgankiisa uu watay iyo barnaamijka uu wadayba waxaa garab socday laba dhinacba, laba dhinacba. Hadday noqoto dhinaca Jabuuti, waxaan ka dhigi karaaba saddex dhinacba: gobolka Jabuuti, Soomaaliya, Muqdisho iyo Waddani, xisbiga uu ku jiray uu halgamayey. Ballanqaad baa jiray, ballanqaad baa loo dhigay, ballanqaad yaa loo dhigay oo ay ahayd wasiir baa lagaa dhigayaa. La socdo Maxamed Abiib ballanqaadka loo dhigay iyo khatarta uu dhinac walba uu ka galayay, wuxuu isagu aaminsanaa iyo ragga uu isku haleynayay labada dhinacba, Jabuuti noqotay ah, Somaliland noqotay ah, xusbiga Waddani noqotay ah, iyo gacansiinta uu madaragtay halkaas sheekada dhex martay Soomaaliya, Muqdisho, raggay isku arkeen Jabuuti, in uu noqonayo markay u yar tahay in wasiir laga dhigayo. Okay, Waddani wuu soo baxay, Cabdiraxmaan Ciro wuu soo baxay, Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib cidlaa lagaga tagay bannaanka, salaankii lagu koraayey ee lagu tallaabsanayay yuu noqday. Okay, wuu arkay, wuuna is arkay, waana ta keentay inuu mararka qaarkood uu dhalaacayn iyo madaragtay iyo dhirbaaxe iyo feer iyo durmaan iyo inuu madaragtay uu ku kaco halkaa iyo Waddan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Habase noqote mid kalena way jirtaa Xaggaa iyo Jabuuti oo dee xaggaa iyo Jabuuti ballanqaadkii iyo shaqadii iyo hawshii laysla ogaa sidii la rabay umay dhicin, umay dhicin. Waa mid marka, waa mid marka Maxamed Abiy markaas khatartiisii iyo khatartii uu ku jiray way ku soo meegaartay. Habase noqotee, mid baa jirta markaas. Muxuu samayn karaa? Muxuu qaban karaa? Waxba aan hayn inuu baraha bulshada iyo halkaas uu ka kiciyo wuxuu ka kicin karo. Taasna de madaragtay taliska maanta haye maaragtay Somaliland dan oma aha, dan oma ah. Waana dee saaxiibadii raggay meesha ku wada jireen ee halganka isla soo wadeen. Waa midoo dee sidii la doonayay iyo ballanqaadkii loo sameeyey haddii laga weecday, inuu iska sugeed bal Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Xirsi leeraa bal waxay u soo wadaan uu markaas uu gadaal iyo deganaasho uu hoos isku dhigo. Maya, waa dabaciisii, waa dhallinyaronimadiisii, waa uu sii kacay. Dee rag bay maaragtay markaas arrintaas rag bay dhibaysa, rag bay dhibaysa. Oo de waa midoo asxaabtiisa Waddani dee way dhibaysaa. Rag kale iyakuna madaragtay runtii si gaaraanad u eegayo u lahaa, waar ninkan soo dhoweeye. Waa taliskii hore ee Muuse Biixi, hayaku dambe u arkaya. Habase noqotee, waa midoo nin bayna ka qoslisiinayn oo madaragtay runtii ay aad iyo aad u dhibaysay. Waa ninka Xirsi laydhaha ee ku xidhan si toosa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Xirsi laydhaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha nabad sugidda Xasan Siciid Khayre way isku xidhan yihiin, kama qoslisiinayso. Okay, maxaa talaa marka? Maxaa talaa? Dee ninkan waa in madaragtay hawada laga saaraa. See looga saari karaa? Haddii gacan loola tago oo gacantaas uba ku tagaba, dhibaatay keenaysaa dhinac walba. Hadday gobolka Awdal noqoto, hadday noqoto Somaliland, dhibaatay keenaysaa. Okay, kaartada labaad maxay tahay? Waa ta lagu yaqaano dee Jabuuti iyo nabad sugidda Jabuuti, tii aan 100 jeer ka hadlay in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti iyo meel walba aan u sheegay. Waa suntii dadka lagu sumeynayay, waa suntii dadka lagu sumeynayay ee dhibteeda lahayd. Suntaas dhowr nuuc bay u kacdaa, dhowr nuuc ayay u kacdaa. Anigan ii sheego, qofka haddii dhaqso in loo khaarijiyo la doonaayo, waa la sameeyaa. Kama qaadato saacado qaarkood intuu madax xanuun u imanayo, inta madaragtay wadna gariir u imanayo, uu seexanayo aba uu guriga tagaayo. Ninkaas saacado kadib naftu bay ka baxdaa. Maxaana lagu tilmaamaa? Tii Ilaahay baa u timide ee u duceeya, jannadana geeya. Waa mid. Mid kalea jirta marka oo sun kalaa, waa ta madaragtay xanuunka bilaabaysa, hadday noqoto beerka, hadday noqoto keliyaha, hadday noqoto wadnaha. Qofka madaragtay markaa suntaa la siiyey cudur bay ku kicinaysaa, wuu bukoonayaa. Qofkii marka la arko, isaguna markuu dhakhtar tago, dee waan bukaa, wadnaha xanuunaya, beerka xanuunaya, Caloosha ay xanuunaysa, keliyaha ay xanuunaya, cudurro madaragtay caadiyo loola arkaayo yuu qofkii la soo baxayaa. Waanaad arkayseen Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib, dhowrkan bilood ka hor iyo sanad ka horba waa nin dhallinyara oo xoog iyo caafimaad wax walba ka muuqatay intaasoo sannadood oo lawada arkay oo arkayseen uu isaguna isgaranayay. Maxaa ku soo booday deed? Maxaa xanuunkan iminka keenay? Way malqayaa, wuu dhegaysanayaa Maxamed Xabiib. Waxaan arrintan aan ugu sheegayo waa in uu fahmo, uu garto khatarta uu ku jiro. Maxamed Habiibow, Maxamed Habiibow, waxay doontaba ha noqote, xanuunka kugu soo booday, xanuunka ku haya ee aad madaragtay aad shalay aanad waxba iska arkeen ood caafimaad qabtay, oy ummadda Somaliland iyo ummadda Jabuuti iyo ummadda adduunka o dhan bay kuwala arkaysay, way kaa muuqataa. Qofka markuu caafimaad qabo waxaa laga dhex arkaa hadalladiisa, socdaalkiisa. Waad arkayseen Maxamed Habiib markuu madaragtay halkaa iyo uu soo gaaray tuuladii yareedee madaragtay ii sheeg maxayd magaceedii, markuu Boorama ku soo socday Dila, Dilada siduu u ciyaaraya uu boodboodaya waad arkayseen. Dila markuu Maxamed Habiib uu yimideene siduu u boodboodayo u ciyaarayay waad arkayseen. Boorama markuu soo galayna waad arkayseen, dhinac walba hadalladiisana waad arkayseen. Maxaa isbedelay deed? Maxaa ku soo booday? Wax kale maaha, wax kale maaha, waa wax loogu talagalay in Maxamed Habiib daaqadda laga saaro. Waay marka waxa weeyaan, waay waxaan u leeyahay Maxamed Habiib maaragtay sir badan buu gacanta ku hayaa, sir badan yuu gacanta ku hayaa, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Jabuutiba iyo hadday noqoto xusbiga Waddani, sir badan buu gacanta ku hayaa. Ninkan markaas inuu sii joogo waa raggan ay arkayaan isaga inay isqabteen, dan uguma jirto. Waa in madaragtay si yaroo tartiiba waa inuu meesha kaga baxaa. Tii Ilaahayna waa gaar. Waxaan Ilahay uga baryayaana inuu Ilaahay hadalladeedaas uu isaga uu dawo u noqoto, reerkiisa intay dhegaysanaysa ay dawo u noqoto, oy madaragtay taladan u dhiibayo ay raacaan. Waxaan leeyahay Maxamed Habiibow, xildhibaan abtiyow, walaalkaygiyow, waxaan ku leeyahay Jabuuti meel lagugu daweynaya maaha. Waxay ahayd markii aad arrintaas aad aragtay Hargeysa iyo Booramaba aad aragtay inuu xanuunkaas kugu soo booday, Jabuuti inaad eegtid maahayne inaad viisaa qaatood Dubay aad ka degtid aba madaragtay Istanbul aba Yurub aad ka degtid baa. Laakiin dee gacanta lagugu hayaa, waa lagugu meegaarsan yahay, rag baa kugu talinaya, dhakhtaraa ku jooga Hargeysa iyo Booramaba oo la shaqeeya nabad sugidda Jabuuti. Yes, nabad sugidda Jabuuti way gacan dheertay. Dhakhtarra jooga madaragtay Hargeysa, jooga Boorama, meel kastaba jooga Somaliland yaa la shaqeeya oo lagu shaqaystaa. You must know that. Marka waxaad dib ugu noqotaa inta dad kula talisay iyo kuwa markiiba ku yidhaahda Jabuuti baa lagugu daweynayaa. Fikir eeg, kuwa kuu dhowna ha noqdaan, kuwa kuu dhow oo familigaga ha noqdaan, sababtoo ah labay u kacayaan: inuu dhuunaqaato yahay uu adiga maaragta dhiiggaaga wax ku qaatay, iyo inuu maaragta yahay nin maangaaba oo lagu shaqaysanayo oo adiga lagugu soo weecinayo si lagugu soo gacan geliyo. Niyow mid midogow hayloobina.
Khadiijo Maxamed Diiriye, Maxamed Diiriye mise Axmed Diiriye yaan jecelahay iyo suga. Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay u naxariistee. Khadiijo Maxamed Diiriye markay Jabuuti loogu yeedhay ay, waxaan jecelahay, Beledweyne iyo mooyan deegaan bay joogtay oo lagu qabtay oo xanuun dareentay ku soo booday, kadibna Xamar bay timiday oo markaa loo diyaariyey inay ka qayb gasho shir Jabuuti lagu qabanayay. Waa iyadoo xanuunkii ku soo booday yaa haddana madaragtay aan laga reebin inay Jabuuti ay timaaddo oy shirka ka qayb gasho. Waana la ogaa waxay qaadatay iyo waxay samaysayba in ay Jabuuti ayna ku sii raagayn. Waa ka Jabuuti markay soo gashay ay shirkii ibaabada loo furay, hore loola cararay oo dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarkee la geeyey? Ka Suudaanta. Waa midoo kamay soo kicin, sidii bay ku socotay. Waanad arkayseen markii ay taasu dhacday, ya markay taasu dhacday, Ilaahay ha u naxariistee, dee ninka la ooyayey, ninka la bororanayey ee gacmaha taagayee ducada waday safka hore ayuu ahaa, dee Ismaaciil Cumar Geellu ahaa. Khadiija waa midoo Xasan Sheekh ways qabteen markay Jabuuti imanaysa kow, waana midoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantiisa Khadra Khadiija iskumay fiicneen wakhtigaas oo dhowr jeer bay isku dhaceen. Xasan Sheekh inuu Khadiija inuu shaqada ka fadhiiso, wasiirnimada ka qaado, way ku adkaatay, sababtoo rag badan iyo dad badan oo garab taagan iyo dumar badan oo garab taagan iyaa baarlamaanka ku jira oo iyadaa jeclaa iyo waxay qabanaysa iyo hawshii ay ku jirto. Marka lagama qaadi karayn, Xasan Sheekh kama qaadi karayn, laakiin go'aanka maxaa lagu gaadhay? In gacanta la mariyo. Waa mid taas waxa weeyaan laba Cali isma weydiinayso. Qurunkaas iyo gudaafadaas waan ognahay. Ismaaciil Cumar Geele mid buu xariif ku yahay, intuu qoorta kaa gooyo yuu kula ooyayaa, kula fadhiisanayaa, taxsidaada soo galayaa oo lacagta bixinayaa, adiguna waad socotay. Weliba halkaas oo weliba hadalla madaragtid cajiiba uu ka dhiibaya, u leeyahay ninkaas, gabadhaas boqor buu ahaa, boqorad bay ahayd, patati iyo patata. Marka Maxamed Xabiibow, hayloobin, meesha aad joogtid waa khatarteeday leedahay. Waan kuu sheegayaa walaalkaygiiyow, abti yaan ku leeyahay, Xildhibaan Maxamed Abiibow, reerkaagu hadday malqayaan adiguna aad malqaysid oo cajiladeeda ay ku soo gaadho, fadhi kuma yaallo. Xanuunku lidka uu leeyahay iyo sida laguu hayo dhinac walba waxaad ogaataa Jabuuti sir badan baad ka haysaa. Jabuuti sir badan baad ka haysaa, ilaa iyo Ismaaciil, ilaa iyo Xasan Madoobe, ilaa iyo raggii madaragtay ku qaabilay Soomaaliyeed. Wax badan baad ogtay, waddanina wax badan baad ogtay. Marka safety inaad ku soo noqotid Hargeysa ood halkaa madaragtay aad durmaankaad ka tuntid lama ogolo, waddanina ma ogolo, Xirsina ma ogolo. Inta ku jecel ee ku ogol waa ummaddaadii, waa reer Awdal, waa Boorama, waa Dila. Qof kaloo ku jecel ma jiro. Marka waxaa weeyaan taladan kuu dhiibiyo, reerkaaguna way dhegaysanayaan, way malqayaane.
Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuxuu leeyahay, waa ninkaas ka qaada meesha, dawo dambana in la siin, dawo dambana oo Jabuutina in la siin. Tani maaragtay faleebada lagu shubaayo ka qaada, waa sun, waa ey ay dhaleen weeya raggan, waa bilaa naxariis. Inta ay dad dileen, intay rag dileen ee caawa naga hooseeya tiro male, naxariis male, naxariistii way ka guurtay. Waa shawaadiin meesha waxaa jooga. Ninka walaalkii ee Ciise ee dilaaya ee sumeynaya, qaarna maaragtay naftooda ku dilaaya xabsiga Gabood, ya adiga oo Samaroona, adoo Samaroona oo uu og yahay inaa aad maaragtay aad sir badan ka haysid, waxba kuulama joogayo. Waana midoo waxaan ogeysiinayaa reer Awdal, Samaroon dhammaantood, kuwa Jabuutiya kuwa kaleba. Maxamed Abiib hadduu caawadaas hadalladeeda ay cabsi ay galaan, ay yidhahdaan maaragtay Suldaan Dabarkaale waa ka nakhashifee, ya Suldaan Dabarkaale waa ka nakhashifee, ee aan maaragtay aan gacanta marino, Ilaahay baan ka baryayaa inuu maaragtay uu ka badbaado. Laakiin waa mid intaanan soo gelin caawa laba weji baa lahaa, laba weji yaan ka fikiraya. Ma aamustaa ummaddaysa raggaas hawshooda iyo shaqadooda waxay wadaan ay dhammaystiraan, iyo inaan hadlo, in aan hadlo oo sidaan wax u arkaayo iyo sidaan maaragtay ay wax igu soo gaadhayaan iyo analyska aan arkaayo raggaa qorshahay ku jiraan inay noqoto maaragtay badbaadada maaragtay Maxamed Abiib oo halkaas uu ka baxo oo reerkiisu iyo Samaroonka Jabuuti jooga ay iskaashadaan. Walan ogahay Samaroonka Jabuuti jooga inay qurun iyo gudaafad u badan yihiin oo Ismaaciil la shaqeynay boqolaal maaragtay Samaroona saa ku dileen, ay ku baabi'iyeen, iyo kuwa maaragtay ilaa iyo maaragtay Boorama maaragtay lagu dilaayo habeen iyo maalinba oo la sumeynayo. Waan ogahay, shalay waad ogeedeen, Ilaahay naxariistee, sarkaalkii adjutant chef Waxarta ku magac dheeraa, Waxarta ku magac dheeraa, amarka Ismaaciil Cumar lagu dilay Boorama dhexdiisa isagoo gurigiisa ka soo baxaya, oo laakiin riwaayadda iyo programku ahaa dhul baa laysku haysto labada reerood, Waxarta reerkiisi iyo reerka kale iyo ninkan wax dilaya yaa laysku haysto, dhulkaa dartiis yaa Waxarta loo dilay. Been. Waxarta waxaa nin dhiig leh, nin maaragtay fruid noo soo galay, nin maaragtay markii dambena ka soo baxay, laakiin nin wuxuu ahaa xiniyale, Ilaahay u naxariistee. Marka dilka Waxarta wuxuu ahaa qorshe la maleegay oo amarkaasu ka yimid Ismaaciil Cumar. 100 jeer baan sheegay, waana ku celinaya caawa. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Abiibow, go'aankaa baan gaadhay inaan kula wadaago, aan kuu sheego, kaama cabsiinaye, inaad baqatid ma doonaye. Waxaan ku leeyahay inaad badbaadaan doonayaa, Ilaahayna ku badbaadiyo. Waa berye Rabadaani. Abtiyow, ka bax oo ka soco oo beritoladaas viisaa lagu qaado Dubay oo diyaaradda u horeysa lagu saaro, kadibna markaa Turkish tag, laakiin lagu saaro waa emergency. Taladan kuu dhiibiyana, dawo dambood qaadanaysidna ma jiro. Faleebooyinka kugu xidhan iyo waxaasoo dhanna waxaan ku leeyahay ka bax. Waa mid hadday raggaas ay caawa ay maaragtay ay kala ordaan oy wax dedejiyaan, waa wax caddayn oo waxaan sheegayo ay run noqoto oy ummaddaas Samaroon ay wala dhegaysanaysa. Walan ogahay maaragtay Samaroon kii aan garanayo inuun hayn oo ka maanta aan arkaayo Samaroon sida loo kala baabi'iyey oo Jabuuti ay number one ka tahay, uu Ismaaciil number one ka yahay. Samaroon baabaa ku jira hadday noqoto Samaroonka Somaliland, ka Jabuuti, ka Yurub, America, Canada jooga, sida loo kala baabi'iyey, sida loogu dhex jiro. Waa mid waa ninkii arkaya shalay toole Ugaas Cabdirashiid, Ilaahay caafimaadka iyo cimri dheer ha siiyee, Ugaas Cabdirashiid ogaaskiinnii gurigiisa loogu soo galay isagoo Addisaba jooga oo carruurtiisi iyo walaaladii la qaaday duhur cad oo xabsiga la geeyey. Cagjar, Mustafa Cagjar ma ku dhici karaa maaragtay Ugaas Mustafa saa ma ku samayn karaa? Ugaas Mustafa eedhe saa ma ku samayn karaa Cagjar? Waa maya. Ugaas Mustafa kuma samayn karo. Ugaasyaasha kale ee ogaadeen ma lagu samayn karaa sidaas? Waa maya. Waay maxaa loo adeegsaday Ugaas Cabdirashiid oo intaas soo jeer baraha bulshada ka hadlayayay oo ka ooyayey? Lilma kama imanayn, laakiin qalbigu ka ooyayey. Samaroonno meel kastuu dhegaysanayey, Samaroonno meel kastuu dhegaysanayey. Maxay ka qabteen? Maxay ka qabteen? Weli tacabkiisi iyo gurigiisi iyo halgankiisi weli wuu ku jiraa, laakiin Samaroonka maanta kii shalay aan garanayo maaha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Samaroonka dhegaysanaya iyo ka dhegaysan doonaba, war bal ogaaskiinnii isagu halgankiisa wuu wadaaye, bal caawa badbaadiya Xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaad imalqaysiin, bal caawa badbaadiya Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka qaada Jabuuti oo geeya Dubay, Turkish, meeshaa doontiin, Yurub geeya, laakiin ka qaada Jabuuti. Weynaheen beritool aniga hayla imanina iyo riwaayaddiinnii. Nin fiican buu ahaa, boqor buu ahaa, libaaxa buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay oo jannada geli, Ilaahay baabada jannada u fur, badhadhii badhadha. Riwaayaddiina waa naqaanaa, qurunkiin iyo gudaafadiina waa naqaanaa. Intuu qofku nool yahay, intuu ninku madaragtay uu xuniyo leeyahay, waad ka jeesatiinoo diin iyo milladiin waa waxaa hungurigaad qaadanaysiin. Haddaad noqoto Samaroon iyo Canfar iyo Ciise iyo qurunka iyo gudaafadda iyo Soomaalida kalaba, qurunka iyo gudaafadda waa taqaantiin. Nin wal oo xiniyale, nin wal oo madaragtay oo karti leh, nin wal oo madaragtay qalbigiisu uu nadiif yahay, intuu nool yahay waxaad ka raacdiin dulmiga iyo dhibaatada ragga ku haya dhinac walba. Diin iyo miladiin waa lacagtaas, ha waraaqadaas gudaafadda yaad ka raacdiin. Kadib markuu socdo yaad oohintii madaragtay jaxaaska iyo madaragtay durmaankii madaragtay aad jannada ku gelinayseen, si uu madaragtay Ilaahay madaragtay uu ya uu ka maqan yahay meesha. Yaad waa munaafaqnimo. Afransiiska maxaa lagu rahaa? Hypocrite baa tihin. Vous êtes des hypocrites, qu'il soit Cafar, Ciise, Gadabuursi, Carab, Soomaalida kale, waxaad tihiin hypocrite, hypocrite, munaafiqiin baa tihiin. Marka waxaan leeyahay Samaronow, Samaroon Siciidow, bal ninkaa yaree dhalinyarta khaladaad wuu galay. Taana waxaa u keentay madaragtay waa da'da, waxaa u keentay madaragtay aqoonta uuna madaragtay hareerihiisa uu eegin iyo ragga madaragtay walaal iyo saaxiib iskaga dhigaya laakiin dhabarka ka toogtay. Oo waa midoo suntaas beritool markay caddaato qof kale ma siin, kuwa ugu dhow yay soo maraan nabad sugidda Jabuuti, kuwa ugu dhow ee kula dhashay abba maaragtay deegaankaaga abba saaxiibadaaya eed aaminsan tahay unbaa ku dilaya. Marka waxaan leeyahay Samaronow, Maxamed Abiib khatartaa buu ku jiraa, meesha ka qaada, meesha ka qaada, dhoofiya intay goorgoor tahay. Wax kalena waan ku dari lahaa, laakiinse waxaan sugayaa hadduu Ilaahay raa markuu Dubay ka dego, Abudubay ka dego, aba Istanbul ka dego, markaabaan maaragtay aan talooyin kale nii dhiibi doonaa oo runtu caddaanayso. Laakiin waxa weeyaan Xasan Siciid, taliyaha ciidanka nabad sugidda, iyo Ismaaciil iyo Khadra ma daynayaan hadalladeeda marka la malqo inuu Maxamed Abiib inuu maaragtay isagoo weli nool inuu Jabuuti ka baxo. Way adag tahay, laakiin miiska waa inaad garaacdiin, miiska waa inaad garaacdiin.
Oo tiraahdiin Jabuuti baan gubaynaa, aba Maxamed Abiib baan la baxaynaa. Jabuuti waan gubaynaa oo dagaal ka dhacay tii madaragtay afartanadii maaragtay Gadabuursi iyo maaragtay Ciise laysku baaba'ay Jabuuti yaan ka dhigaynaa maanta si toosa. Aba madaragtay Ismaaciil Cumarow, ninkaas ibaabkaa baan kala baxaynaaye hanoo soo dhowaan. Hadduu dhimanayana wuxuu ku dhiman Dubi, hadduu dhimanayana wuxuu ku dhiman Istanbul, uu Ilaahay u qoro. Laakiin Jabuuti inuu noogu dhinto oon shalay Khadiijaan arkaynay waxay sidii loo gaaray iyo wixii ku dhacay iyo sida loola orday markiiba qabriga la geliyey, inaa baaritaan lama sameynay. Khadiijaadhe carruurteedii iyo reeraheegii iyo dadkeedii markay yidhahdeen hooyada iyo walaasheedaan yaan baaraynaa oo dhiiggeedaan qaadaynaa oo waan baaraynaa, Xasan Sheekh wuu diiday. Xasan Sheekh wuu diiday. Guddoomiyaha madarka baarlamaanka madoobaha la sheegayo ee qurunka iyo gudaafada dhuninqaata ah isaguna wuu diiday. Orod baa loola galay, salaan iyo ruwaayad lala boodbooday, camuudda lagu aasay, camuudda yaa lagu aasay. Laakiin taliskaas markuu baaba'o Xasan Sheekh, any time qofku hadduu dhintaba lafiisaa lasoo qaadi karaa, caloosha waxaa ku jira lasoo qaadi karaa, waa la baari karaa, sunta waa la heli karaa, dowladdu way samayn kartaa, sunta waa lasoo saari karaa. Khadiija in la sumeeyey, Ilaahay ha u naxariistee, way soo bixi kartaa. Yes, iska daa madaragtay beliya sanade 20, 30, 40 sannadood dadkii la aasay ee la dilay baaritaankeedu wuu soo baxay. Marka middaa baan leeyahay, Samaroona ninkay nii taallaa. Maxamed Abiib wuu khaldamay, waxaana u geysay madaragtay cadow ku meegaarsanaa, waana midoo experience iyo waayo aragnimona maaragtay way ku yareed. Marka ninku intuu soo kacayo waa in loo dulqaataa, laakiin maanta naftiisa halis ku jirta. Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cadowgiisa ka hoos qaado, Ilaahay inuu caafimaadka u soo celiyo, inuu sida ugu dhaqsaha badan uu dalka Jabuuti uga baxo kun jeer. Wasalaamu calaykum. Intaa baan kaga baxaya isaga, igana gaarsiiya, waana soo salaamay. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo riwaayadda shalaytola ka dhacday oon marlabaad ku soo celinayo Canfaray. Iminka tan waxay ku socotaa Canfar iyo Ogaadeen. Riwaayaddu Abiy ciyaarayo ee Awal Arba la soo qaaday ee Jigjiga laga dejiyey iyo ninka sheekha isku sheegaya ee gacmaha haysta ee maaragtay ee sheekha muslimiinta Etoobiya isku sheegaya, waxaasoo dhan waa riwaayad weer. Horaan igu sheego nigeeri Canfar iyo Ciise iyo Ogaadeen iyo waxay doonama noqdaan, Canfar iyo Soomaalida Etoobiya hadday heshiis galayaan, heshiisku wuxuu ka imanayaa suldaanada Canfareed, suldaanada Canfareed, odayaasha daacadda ee Ciise. Ogaadeenba maaragtay isagu dhuuniqaatu ahaa oo maaragtay Mustafa Cagjar iyo Abiye iyo riwaayadan iyo dagaalkan iyo Jabuuti baa wadda. Ogaadeen iyo Canfar waxay isku haystaan ma jirto, laakiin Ciisan ka hadlayaa, abtalada Ciisan ka hadlaya. Waxa weyn Ciisaha inta nadiifta ah odayaashooda yaa keeni kara iyo Canfarta suldaanadooda nadiiftooda inta nadiifta ah yaa nabadda keeni karta. Is afgarashada maaha Awal Arba iyo maaragtay Mustafa Cagjar oo labaduba shaqaale maaragtay dowladeed yihiin oo Abiya u shaqeeya. Awal Arba intaasoo kunoo dhalinyar Cafara yaa ku tagtay dagaalka Tigreeg, meel bayna u taallaa. Awal Arba meel bay u taallaa, dhiigga dhalinyarta Canfareed meel bay u taallaa. Mustafa Cagjar isaguna inta uu laayay iyo inta ku dhimatay dagaalkii Sitina wuu og yahay, meel bay u taallaa. Waa midoo dee Mustafa Cagjar baasbooro kale iyo diine kale iska haystaa oo meeluu ka baxayo la geray, meeluu ka baxayo anugu waan ogaho uu diyaarsaday dariiqiisa ilaa iyo Kenya meeluu u maraba Wuu diyaarsaday. Laakiin ninka meel aanan ka baxayn, aanan meelna aan geli karin, oy bad ka horayso, ee Jabuutina maaragtay cadow u yaallo, waa Awal Arba. Awal Arba kuwa bixi. Abiy Axmed taliskiisu wuu burburayaa. Taas laba cali iskuma ma fadhidee, waa nii sheegayaa, waa niigu celinayaa. Awal Arba taliskiisa Etoobiya wuu burburayaa. Waana mid waxaan u sheegayaa Canfartay dhegeysanaysa, dhegeysan doonta insha Allah. Waxaan leeyahay Canfarey, Canfarey, dagaalka soo socda nima khuseeyo. Casab waa deegaan Canfareed. Baddaas Etoobiya wakhtigay doontaba way helaysaa badda cas, laakiin tanuu Abiy uu wado meel nima gaadhsiinayso, waanad ku baaba'aysiin. Meelna nima gaadhsiinayso, waanad ku baaba'aysiin. Marka waxaan kula talin lahaa Canfarta dhegeysanaysa from Eritrea iyo Etoobiya inta joogta, kuwa Jabuuti iska daaya, kuwa Jabuuti xiniyamale, kuwaas 48 sanood baaba la baabi'iyey, Ilaahay ma baabi'iye. Marka waxaan leeyahay Canfarta Etoobiya iyo kuwa Eritrea, dagaalkaas nima khuseeyo. Dagaalkaa wuxuu khuseeyaa Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki iyo Debretsion. Isaias Afwerki, Debretsion iyo Abiy Axmed yuu khuseeyaa, qof kale ma khuseeyo. Waxayna iskugu imanayaan saddexdoodaas Addis Ababa. Abiy ma bixayaa, ma la dilayaa, ma ordayaa, ma la qabanayaa? Taas waa sheeko kale. Laakiinse Addis Ababa in laiskugu yimaado finfinne laba cali isma weydiinayso. Waa nii sii sheegaya. Waxaan kaloo sii sheegayaa Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Eritrea iyo dowladahay dhegeysanaya, hadday noqoto Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti, Faransiiska, Maraykan, Ingiriisiga, inta Jabuuti joogtaba, waxaad ogaatiin waanad garanaysiin ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya way soo galeen Jabuuti, way soo galeen. Ismaaciilna wuu wadaa oo Ismaaciilna Abiye buu ku xidhan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle Abiye buu ku xidhan yahay. Abiye hadduu dhaco, Ismaaciilna wuu dhacayaa. Abiye intuu joogo, Ismaaciil wuu joogayaa. Taas way isla garteen, wayna is ogyihiin, wayna isku xidhan yihiin, waana la garanayaa. From Eritrea, from Debretsion TPLF, from Fano, from Oromo, waa la ogyahay. Abiye hadduu joogo, Ismaaciil wuu joogi. Abiye hadduu dhacana, Ismaaciilna wuu dhici oo wuu ordi, waana la soo qaban. Marka waxaan ileh ciidamada Etoobiya halkaa iyo Danwalle ka soo geliya, xaggaa iyo Looyacaddo korkeeda Cabdulqaadir ka soo geliya, way soo wada galeen, wayna socdaan. Waxayna u socdaan halkaa iyo Muuse Cali, halkaa iyo madaragtay Koorcangaar. Way socdaan, wayna joogaan. Eritreana way la socotaa. Eritrea kama maqna. Eritrea way la socotaa in Etoobiya ay soo gashay Jabuuti. Wayna u sheegtay Maraykanka, wayna u sheegtay Faransiiska, Ingiriisiga, Yurubiyaga, way u sheegtay, wayna ka aamuseen. Maraykankuna wuu aamusay, Faransiis, Yurub, China, kulli way wala aamuseen. Macnaata waxay ka dhigantay aamusnaanta ininkay nii taallaa, Eritrea iyo Etoobiya ininkay nii taallaa, laakiin annaku interestkayaga Jabuuti aan ku joogno hanoo soo dhawaanina bes. Aeroboorka iyo dikadda faraha nooga qaado. Jabuuti inta kale burburiya, waxaad doontiin sameeya, Cafar iyo Ciise iyo Soomaaliya waxaad doontiin isla gala, ininkay nii taallaa. Laakiin annaku haddaan Yurubiyan nahay, haddaan xoogagaas maarka adduunka aan nahay, dikadahayaga iyo shicibkayga inteeda halkaas aan dhiganayno iyo dikadahaas, maraakiibtayada iyo aeroboorkaas Aan ku shaqaysanayno ha u soo dhawaana. Waa la isla gartay. Eritrea waa intaa, waa la isla gartay. Eritreana maaragtay ciidamada jooga Jabuuti uma dhowaanayso. Canfarna waa la mid, Canfarna waa la mid, laakiinse waa la kala baxayaa. Taas iga qora, waan iigu celinayaa. Abi hadduu joogo, Ismaaciil wuu joogi. Abi hadduu cararana, Ismaaciilna waxba maarin. In ay Oromo dambe iyo Amxaaro dambe iyo Tigree dambe iyo madaragtay Eritree dambe inay Jabuuti iskugu soo hadhaan Ismaaciil xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Waa niisii sheegaya, waa niigu celinaya. Canfaray, waa niigu celinayaa, isku diyaariya inaad Jabuuti soo geshiin. Ha dhinacay doontoba noqoto, Jabuuti inaad soo geshiin isku diyaariya. Taliskan waa inuu kor iyo hoos ka baxaa. Mar hadduu Ciise uu diiday, abtilay mar hadday diideen inay taliskan maaragtay ay iyakuna maaragtay ay kacaan, Canfar waxba uma hadhin. Marka Canfar waxba uma hadhin. Qowmiyadaha kale ee Soomaaliyeed haddayna soo raacayaan waa gadaal, laakiin wax iminkani soo raacaya oo Canfar soo garab joogsanaya meesha ma taallo. Soomaali iska ilooba, Soomaali iska ilooba. Lakiin mid baase jirta: Canfaray, Gadabursi cadow nigma ah, Isaaq cadow nigma ah. Taas waa albaabka madaragtay hor yaalla, taas wax dhiba ma taallo. Ciisena kuwa Jabuuti Ilaahay bay baryaan habeen iyo maalin inuu Ilaahay ka qaado taliska. Ragga kale aad is qabanaysin waayo waa abtiyaalada kuwa jooga marka Etoobiya iyo kuwa jooga Somaliland. Kuwaasuna laba calisma weydiinayso. Hadday madaragtay ayba soo galeen oy ka dhigaan madaragtay Ciise waa Ciise, nina macaara dheero, oo tii dowladnimada sharciga adduunka ay burburiyaan oy ku leeyihiin madaragtay deed anigu haddaan City joogiyo, haddaan Jabuuti joogiyo, haddaan Geerisa joogaba, anigu waa dhulkaygii oo xoog baan ku soo galayaa. Deed hore u socon leeyahay abtigay, hore u soco. Dulmigaas iyo dulmiga ummadda Jabuuti haddaa taas aad ka door birtay, ha joojin abti, hore ka soco. Laakiinse mid baan kuu sheegaya abti, mid baan kuu sheegaya: khatar baad ku jirtaa, khatar baa lagu geliyey. Khatartaas wakti bay qaadanaysaa si aad uga baxday, wakti bay qaadanaysaa si aad uga baxday. Mar haddii aad kala saari weydid dowlad iyo qaran iyo qabiil, haddaad kala saari weydid, dowladnimo iyo qabiil isma qaataan. Laakiin haddaad kala saari weydid ood wixii oo dhan ba isku laaqday oo Ismaaciil kuu laaqay, halkay kugu biyo shubato waad arki doontaa abti. Laakiin mid baa sii jirta: Canfar ma kala baxaysid. Canfarba way ku baabi'i oo Jabuuti waad la wareegi say u dhan tahay. Taas waxaan ku leeyahay abtiyow, haddaad xooggaas iyo xiniyaha aad leedahay inaad Jabuuti aad qaadatid, Ogaadeen soo qaadataya, Hawiye soo qaadataya, oo de Jabuuti kula qabtaya, Soomaali weynay, Soomaali weynay, ciyaartaas iska wado. Hadday kuu marto uu Hawiye kaaga yimaado Muqdisho iyo halkaa iyo Beledweyne uu kaaga yimaado iyo halkaa iyo maaragtay Gaalkacyo iyo korkeeda uu kaaga yimaado, uu kugu badbaadinayo maaragta Jabuuti, uu Cafarta ku leynayo, uu Ciisaha ku leynayo, qolo kastaba ku leynayo, reer ku leynayo iyo Ogaadeenku, oo dalkaad sidaa ku qabsanaysiin. Qadarkaas haddaad xiniyaha leedihiin, haba u joojinina Canfarta nabta, hore u socda. Canfartuna way u taallaa inay saa ku dhimatay ku baabado, inay 100 sanadood ama 200 sanadood saas ay dameerahaas iyo maaragtay addoonnada lagu shaqaysanaya ay noqdaan, ay iska oggolaadaan inay Canfar maaragtay ay meeshaas ay la soo noqoto. Walaa Faransiis, walaa Maraykan, walaa China, qolo madaragtay u soo kacaysa xaaraan bay ka tahay. Sababtoo xeerka dhigaaya, xeerku ma dhigaayo ummadaada iyo shicibkaaga kugu soo kacday inuu Faransiis kaa celiyo, Maraykan kulli kaa celiyan, taas ma dhacayso. Faransiiska iyo Maraykan iyo wuxuu dhan heshiisyadaas la walgalay waxa weeyaan waa cadow shisheeye oo dowlado kala ah, dowladaha Etoobiya, Soomaaliya, Carabaha, Dowlado kale oo kugu soo biira oo dagaal kugu soo qaada waa lagaa celinaya, oo xeer baad wada gasheen oo heshiis baad wada gasheen la gelay. Laakiin Faransiiska iyo Maraykanka iyo Chinaha ma kala saari karaa maaragtay Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Eritrea ma kala saari karaa? Soomaaliga maaragtay ka yimaada Ogaadenia iyo Soomaaliga ka yimaada maaragtay Gerisa ka yimaada, Faransiisku ma kala sheegi karaa oo dharkii soo wada gashada? Waa maya. Ma layn karaa droonka Faransiiska? Ma layn karaan Canfarta iyo Ciise iyo Suucid? Ma layn karaan oo Jabuuti ma joogi karaa? Waa xaaraan, ma joogayde. Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jinu hadday maaragtay Canfarta iyo Ciise iyo Soomaalida haddayba laayaanba ma joogayaan de, ma joogayaan, waa lagu kici. Kadibna maaragtay marka waxaa soo galaya halkaa iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa in wixii maaragtay isqarqarxinayay iyo wixii maaragtay terroriska ayaa soo wada galaya. Qofka ninka maxaa u haray mar haddii maaragtay addoonnimadii maaragtay uu Faransiiska iyo Maraykanka iyo wax dham ay kugu ogoladaan inay addoonkaas maaragtay ay kugu haystaan 50-ka sanada soo ku haystay, 100-ka sanada soo sano saa lagu galo? Never, never. Dhimashada wax ka fiican ma jira. Marka ha dhimashay dadku galayaan dhimash ha. Maraykankuna ma ogolo, China ma ogolo, Faransiis ma ogolo, Ingiriis ma ogolo ummadda inay iskeed Canfar noqotaya, Ciise noqotaya, Gadabursi noqotaya, Isaaq noqotaya, waxaasoo dhan ee reer Jabuuti inay iskood u wada kacaan, inay gacan ay qaataan oy gacmo maaragtay walaaladooda ay weydiistaan, xaq bay u leeyihin. Ina xuduudan la dhigay ee xuduudadan jira dee gumaysigaa dhigay. Awal Canfar iyo Ciise iyo Soomaali way isku wada furnaayeen. Marka wax la kala eegi karo Ismaaciil tani uu riwaayadan uu ciyaarayo uu leeyahay Faransiis baa ila jooga, Maraykan baa ila jooga, China ay caawinaya, waxaas waa khurafaad, waa been. Never. Faransiis ma galayo dagaalka, Maraykan ma galayo, China ma galayo, sababtoo iyaku dantoodu waa maxay? Waa dikadda iyo aeroboorkaas iyo badda cas bes. Canfarna ma socoto, walaa dikad bay baabiinaysaa, walaa aeroboor bay baabiinaysaa. Waxaas Canfar waxa weeyaan taliska inay qabsato, inay cadowgan iska celisay, meesha ka saarto unbay u socotaa, wax kaloo ma socoto. Walaa Faransiis, Maraykan, China, dadkaasoo dhan waa saaxiibo, waa walaaladeen, is our brother, our friends. Annagu kama soo horjeedni walaa Maraykan, walaa Faransiis, walaa China kama soo jeedni. Waxa weeyaan dalkeenna way joogaan, way nala dhiseen, waxbay nala qabanayaan. Taliska dambe imanayana halkaan bay heshiise ka bilaabayaan. Laakiin kani ma sii joogay, kan wuxuu raacayaa Abiy Axmed buu raacayaa. Ismaaciil iyo Abiy way isku xidhan yihiin, Ismaaciil iyo Abiy way isku xidhan yihiin. Isaas Afwarkina waxa weeyaan heshiis baa noo yaalla. Annaku arrimaha Eritrea ma gelaynin, shaqadeeda maaha. Arrimaha Eritrea shaqadeeda maaha. Heshiis walaalnimo ayaa naga dhexeeya. Itoobiyana waa walaaladeenni, laakiin taliska Etoobiya Abiy Axmed dhiigga uu galay muddadaa kooban iyo dhiigga uu Ismaaciil galay muddadaas 50-ka sinoodada wax loo dul qaadan kara maaha, wuunu baxayaa. Ciidamada Itoobiyana Jabuuti way joogaan, wayna soo galeen, Eritreana way ku socdaan, laakiin way ku fashilmayaan. Ciidamada Etoobiya waxa weeyaan way daaleen. Ciidamada Etoobiya nabad may arag, nasasho may arag, gaajo iyo rafaad bay ku jiraan. Dhalinyartii way dhammaatay, cudurradii waa ninkaa arkaya Jabuuti waxaa ka socda from Ubuk iyo Koorcangaar, waxaa ka socda Yamanta la tagaayo, badda inta ku dhimanaysa waa boqolaal yaa ku dhimanaysa bil kasta, bil kasta, bil kasta boqolaal baa ku dhimanaya oy badda cunaysa oo jahaasku cunaya. Waa boqolaal Itoobiyana, Eritreyana yaa ku dhimanaya oo halkaas lacag lagaga qaadanaya oo lagu baabi'inaya. Marka Etoobiya way daashay, laakiin maanta la kala baxaya. Marka waxaan nii sheegayaa walaalayaal, dagaalka soo bilaabmaya iminka qarxaya, Maraykan iyo Yurub gacmahay ka laabteen.
Inta joogta Etoobiya, Addis Ababa weliba khasuusan, amaray soo dhiibeen shicbadoodii, dadkoogii way la hadleen: hana soo gelina inta soo baxaysa, inta joogtana meeshee meelahay isku ururayaan iyo sida u baxayaan waa diyaar, waa diyaar. Abiy Axmedna waa kan boodboodaya. Rwanda maarka heshiis la galay, dowlado kale oo heshiis la galay. Ma Rwanda imanaysa oo dagaal ku qaadaysa marka Etoobiya soo galaysa? Waa ciyaartii u dambaysay, waa ciyaartii u dambaysay. Lakin alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2025-kan waa sanadkii ugu dambeeyey, waa bilihii ugu dambeeyey Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, waa berihada. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, waa u dhammaatay. Ismaaciil qorshaha uu wato iyo waxa uu doonaayo, carruurtiisa iyo reerihiisa iyo wuxuu ku bedilayey, waxaas way dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mid baan uga sii digayaa oo maaragtay aan laba kelmadood leh. Khaniiska aad soo wadid, Ismaaciilow, eed wasiirka arrimaha dibadda aad ka dhigaysid, khaniiska aad soo wadid waxaan ka haynaa qorshooyin badan baan ka haynaa, qorshooyin badan yaan ka haynaa, waanan kula sugayaa. Khaniiska aad soo wadid waan ogahay aad ku shaqaysanaysid, adu waad ka heshaa moogta. Ninkaad wax ka haysid, xiniye ka haysid, ee dabadiisa aad haysid, waa raggaad ku shaqaysatid weeyaan. Qurunka iyo gudaafadda waa taqaantaa. Marka ummadda reer Jabuuti waan u sheegayaa, shalay waad arkaysaan Faransiiska Macron wuxuu sameeyey. Ra-iisul wasaarihii ee dhalinyartaha ee meesha ka baxay marka wuxuu ahaa khaniis buu ahaa, nin buuna qabay, nin yuu qabay. Waa ra-iisul wasaarihii Faransiiska uu Macron ka dhigay. Ninka uu qabayna wuxuu ka sii dhigay wasiirka arrimaha dibadda yuu ahaa, waa Faransiiska. Weligeed taas anoo nool inaan arkaayo Faransiis oo khaniis soo dhigaaya oo ra-iisul wasaarihii wasiire ka dhigaya caddaan, wayba caddahay. Waad shalay waad marqayseen Ismaaciil oo kule khaniiska iyo qoomuluudka Jabuuti jooga sharci ma qabto, ee waxaan kula hadalnaa un madaragtay guriga ku sameeya. Waa hadalladii ka soo baxay Ismaaciil interviewgii Jeune Afrique. Okay, Faransiiska waa kaas. Okay, wuxuu sameynaya wuxuu ku marka Faransiisku ninkan uu khaniiska Ismaaciil doona inuu ka dhigo wasiirka arrimaha dibadda waa la wala og yahay. Jabuuti way wala og tahay, reer Jabuuti way wala garanayaan, walaa Canfar walaa Ciise, kulli way wala garanayaan wuxuu Sultaan Cabdulla Dabakaale ka hadlayo. Laakiin ma ku dhici karaa? Haa, wuu samayn karaa oo dee waa shaqadiisa, oo rag badan oo khaniisiina oo qurun iyo gudaafad ku jira dowladda way ku jiraan, oo taas Ismaaciil waxba lamaa. Laakiinse waan sugaynaa, laakiin de waa gebagebo. Waxaan ku khatimayaa ninka walaalkay, saaxiibkay iyo saaxiib mayn astafurla, ninka walaalkay een isku dhiiggaan nahay, een isku nimaadna afrawdiga, waa Maxamed Cali Yuusuf, guddoomiyaha cusub ee African Union. Walaalkaygiiow, mid baan kuu sheegayaa, I'm very sorry, waan ka xumay, ma sii joogaysid, sanad ma dhamaysanaysid. Sanad haddaad dhamaysatid waxaa tahay madaragtay wax cirka ka soo dhacay. Sanad haddaad dhamaysatid baan ku leeyahay, walaalkaygii oo saaxiibkaygii isku dhiiggaan heenow, afrawdigow, Maxamed Cali Yuusufow, sanad ma dhamaysanaysid. Ee xoolahaaga iyo waxaad haystid iyo caafimaadkaaga Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, xajiso oo iskaga bax. Walaa Jabuuti, walaa kanin kale, walaa Cafar iyo Ciise, iskaga bax. Adduunkaa kale shaqooyinka raadso, iskaga bax. Magac baad heshay, waayaarnimo iyo waxbaad soo gaadhay, dowlado badan baa ku qaadan karaa. Laakiinse mid baan kuu sheegayaa, walaalkaygiyo, kursigaad ku fadhidid khatartiisuu leeyahay, iska ilow. Waana midoo dee Abiyo waa kan qarxaya. Arrintu waxay taagan tahay Addis Ababa Suudaan waxay noqonaysaa Khartuum.
Sida Kartuum baa lasla soo galayaa oo sidaa Kartuum buu dagaalku ku soconayaa oo leeyahay Suudaanta hala heshiisiiyo. Kartuum waxaa ku dhimatay intaasoo kun baa ku dhimatay. Addis Ababa may noqonaysaa? African Union may sii joogaysaa? Marka Maxamuudow Cali Yuusufow, waxaan ku arkaya adoo jooga maaragtay Nairobi, aba adoo jooga maaragtay Lagos, aba adoo jooga maaragtay Ivory Coast. Xaggee maaragtay aad kursigaaga dhiganaysaa? In Addis waa laysla soo galayaaye. Isaga Safuwarki, Debretsion ya iyo maaragtay Abiye iyo Ismaaciil way isla soo galayaan. Marka Addis waa lagu kala baxayaa, laakiin African Union ma sii joogayso. Adna khatar baad ku jirtaa, walaalkaygiyo saaxiibkaygiyo. Ya waa midoo abadoona badiid aduguna dhe madarta. Anigu Canfar ma garanaya, anu Daarood baan ahay. Iyo riwaayadda iyo sheekadaas waan qosolnaa anugu moogta. Nin Canfaraa tahay, Canfar Canfar dhashay baa tahay, asal Canfar baa tahay. Waa midoo dee 30-kaas sinoodba Canfar waxba maad qaban oo adaaba sheegayba, Khadarna way ku sheegtay. Laakiin aniga walaalkay baa tahoo inay dhibaata kuu timaado ma doonayo. Iskaga baxa. Waxaad ku noolaatid waad haysataa, waxay carruurtaadu iyo reerahaagu ku noolaadaan way haystaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iskaga baxa kursigaas. Waa sun buu kuu geliyey Ismaaciil Cumar, waa sun, khayr kuuguma jiro. Waana midoo waxaa timiday waqtiga Etoobiya ay kala rogmanayso. Taliska dambe imanaya Itoobiyana kuma ogolo, kumana ogolaanayo. Waxuu Ismaaciil gacanta ku hayay iyo wax Ismaaciil la shaqeeyey xaaraan bay ka tahay. Waa African Union iyo meeshaad dacwadaha kugu kacaaya, dacwadaha lagu soo wadaa, khatar baad ku jirtaa. Dacwadaha hadday bixi waayaanna naftaadaa khatar ku jirta oo halisa. Marka walaalkaygiiyow, isilaali, iskaga bax, shaqaalahaagana ilaali, waxaad cunaysid ilaali, waxaad cabbaysid ilaali, meeshaad seexanaysid ilaali, telefoonkaaga ilaali. Telefoonkaaga markaad maaragtay aad soo geshid wala masax, wala masax, securitygaagana adkayso. Ilaahayna ha ku badbaadiyo. Intaabaan kaaga baxay adiga. Mid kalena aan kuu sheego, saaxiibka iyo ninka aad wada shaqaynayseen oo Ismaaciil doona inuu wasiir arrimaha dibadda uu ka dhigo, khaniiskaas ma noqonayso. Khaniis wasiir arrimaha dibadda u noqonaya Jabuuti suurtagal maaha. Marka iska ilooba, iska ilooba. Haddaad doonaysiin, Canfar iyo Ciise way badan yihiin oo rag nadiifa way jiraan oo nadiif oo maarata wax Ismaaciil u shaqeey nadiif maahe, laakiin dee wax aan khaniis hayn way jiraan. Ha laga dhigo haddayba sii joogayaan inaad ciyaartu waata nimanka bilaabmaysa. Marka waxaan leeyahay dib ha loo eego, waana talo. Maxamuud Cali Yuusufo, sanad ma joogaysid baan ku yidhi. Haddaad 6 bilood joogtid baada weliba ku fiicantay. 6 bilood haddaad sii joogtid waad ku fiicantay, laakiin Etoobiya isbeddel baa imanaya, isbeddelkaana waad raaci, waad raaci, sababtoo Abiye baad ku xidhan tahay, Ismaaciil baad ku xidhan tahay. Isaasna kuma rabo, Debretsionna kuma rabo, Itoobiyana Oromona kuma rabto, Amxaarana kuma rabto. Warkaas wuu dhan yahay. Marka reer Jabuutiyow, waxaan leeyahay, Ciisow, abtiyow, intay goorgoor tahay, Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa, intay goorgoor tahay kaca, isdiyaariya, gacanta u fayda Canfarta. Qorshooyin buu Ismaaciil wadaa. Canfarta Jabuuti in dagaalo laga kiciyaa la rabaa. Canfarta Tajoore iyo Ubuk in dagaalo lagu bilaabaa la rabaa oo la yidhaha maaragtay Canfar baa soo galaysa. Sheekadii maaragtay fruitka, sheekadii fruitka iyo tii Arxiba iyo tii maaragtay Belbele ka dhacaysay, qorshooyinkii aad ka daasheen unbaa la soo wada. Lakiin ogaada abti, abti ogaada, Canfarta Jabuuti markaad dishiin oo la yidhaha maaragtay Sayaaru yaa looga argoynaya maaragtay Garbaciisi iyo dagaaladii City oo Ismaaciil waday ee lagu tijaabinaya Canfarta. Abtiyow, waa wax maaragtay ku yaalla. Abtiyow, markaan ileeyahay 70 nin oo Canfara oo gaajoonaya oo buka oo waayeela Oon waxba cunin oo Booram laga soo qaaday, yaa duhur cad inta cunto la siiyey la dilay, amar ka yimid Ismaaciil. Ma ninkaas dhibtaa uu geystay waxaad u malaysiin maaragtay inuu Ciise maaragtay dhibtaas ay beritola ku soo noqonayn? Wuxuu Fruud ka dhacay maaragtay Ukh iyo Tajoora iyo Dakhl iyo Yoobaka wixii ka dhacay iyo Xanle ya iyo Goobacad wixii ka dhacay, waxaas oo wax kugu soo noqonayo. Waxbaad dili, waxbaad galaafan, oo wax kuu yaalla beritole. Dhib kastood geysatid waa wax kugu soo noqon, waa boomerang, waa boomerang, waa ushii la tuuraya ay kugu soo noqonaysa. Marka abtiyow, Canfar iyo Ciise Ilaahay baa meesha dhigay, Ilaahay baa walaalniga dhigay, from Ethiopia, from Djibouti. Marka abtigay Ciise waxaan leh, abtiyow, wax kaaga dhow Canfar ma jiro. Ogaadeenkaad arkaysidna intan maanta kula shaqaysay ee Canfar kuu dishay, anaa 25 sanood gacanta ku hayay oo badbaadinayay, anaynay dileen. Maxayna igu dileen? Hungurigaas. Ogaadeen muxuu yahay? Waa jeel Ogaadeen. Ogaadeen muxuu yahay? Waa ka caawa Jigjiga iyo meel kastaba Dhagax Buur Ogaadeen uu Ogaadeen ku dilayo, ku baabi'inayo, uu gabdho Ogaadeen ku xoogayo. Marka waxa weeyaan, Ciisow, abtiyow, Canfariga uu Faransiis kugu diray, gumaysiguu kugu diray, Canfariga ay Etoobiya maaragtay Abiy Axmed ay kugu direen, wax kuu dhaama ma jiro. Odayaal nadiifaa jira, Canfar nadiifaa jirta. Aan gacmahaas qabsanno oo aan dalkeenna Jabuuti aan badbaadinno, sababtoo ah qabiil iyo qaran isma qaadi karo. Taa madaxa gashada, hadalladeeda ha iloobi laabtay. Anigu markaan hadallad cadcad oo kulkulul markaan igula hadlaayo, waa kalgacaylaa nii qabo oo cadow niguma yihi. Anigu ma yihi cadowga uu Ismaaciil abtaaladii uu dilaayo Samaroon, anigu ma yihi. Weligeena Ilaahay ma tusaayo, Ilaahayna kama baryaayo, Ilaahayna kama baryayo inaan anigu madaragtay aan abtaalada ku soo noqdo. Xaaraan bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay, Ciisow, weli gacantaada wax ku haysaa, taliskaas aan iska qabanno. Waad qaban weydeen, waad iska indhatirteen 50 sinadood. Wixii la geystayna aad garanaysin, oo welibana Ciisena loo geystay, oo la sumeeyey, oo la baabiyey, oo loo wadaa, oo maantana leey maaragtay ciidamo madaragtay kaaba qabiila yaa la dhisayaa, oo booliisa oo gendarmeria oo militaria. Qurankaas waxba kama jiraan. Midna ogaada, Mamaasan oo dhan hadduu soo qaado, uu booliis ka dhigo, militeer ka dhigo, wallahi baa nagu dhaarta, waa magaca Ilaahay, saacada ma qaadanayso, maalimo ma qaadanayso. Maalintii Canfar soo gasho, maalintii Canfar kacdo, saacada iyo maalin ma qaadanayso. Wallahi baan ku dhaartay. Sidii shalay tole markaan soo galnay een ilaa iyo Tajooro korkeedii aan nimidnay oo Faransiisku na joojiyey, maanta Faransiisnima joojinayo, kamana aqbalaynay, kamana aqbalaynay. Xaaraan bay ka tahay. Jabuuti baan soo galaynaa, waana la soo galay. Marka waxaan leeyahay, abtiyow, adaa wax badbaadin kara, adiga yaa wax badbaadin kara. Marka Canfar waa walaalka, cadow maaha. Cadow baa lagaga dhigay odayaasha Ciise, abtiyaaladay iyo wiilka Ogaas Mustafe oon halkan ka salaamayo oon u ducaynayo. Abtiyow, waa lagu khalday, intaasoo jeer baa lagu khalday, intaasoo jeer baa been lagu geliyey, intaasoo jeer buu aabbahaagii ku dhalay oo Ismaaciil ku xidhan oo waxaa kuu geystay. Ka noqo, Ciise u soo noqo. Magac baad leedahay, Ilaahay baa kuu qadariyey in meeshaa lagu dhigo, laakiin sidii lagugu dhigay waan ognahay, waan garanaynaa. Haba noqoto, laakiin isi soo qabo oo hagaaji qurunkan iyo odayaashan gandaha ee tuugiinta ee kugu meegaarsan. Daaqadda ka tuur, daaqadda ka tuur. Ciise nadiifa waad garanaysaa, odayaal nadiifa waad garanaysaa, Canfar sida loola hadlo waad garanaysaa. Odayaal kula hadla way garanayaan, wayna joogaan halkaa iyo madaragtay Cadaytu, Gadamaytu, Cundhufo waa la wala joogaa. Ciise wuu fadhiyaa. Ciise waa nabad sugidda Canfartu ku jiraa. Ciise army militariga Canfareed buu ku jiraa, booliiskuu ku jiraa. Ciise Boqolaal baa ku jira oo Canfar la shaqaysa. Marka abtiyow, Ugaas Mustafow, taladeedaas dib ugu noqo, Ilaahayna ha ku garansiiyo. Waa barya Rabadaan, Rabadaan kariim baan ku leeyahay, khayr baan niigu duceynaya. Wabilaahi towfiiq. Caawa intaa baan kaga baxayaa, talooyinkaa baan soo jeediyey. Waa mid xaaladdu meel adag bay maraysaa, Ilaahayna khayr ha nooga dhigo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gareeya, meel dheerna gaadhsiiye. Samarowna hoyloobin, Xildhibaan Maxamed Abiib meesha ka saar. Wabilahi towfiiq.